Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa kulamada la ciyaari doona caawa horyaalka England ee Premier League. Aan ku bilaabay guul ay ka gaarto kooxda martida loo yahay Arsenal caawa Fulham kulan ka tirsan Premier League oo ka dhici doona Emirates Stadium ayaa si ku meel gaara usoo yareyn doona farqiga dhibcaha ee u dhexeeya kooxda hogaaminaysa horyaalka iyo Arsenal. Gunners waxay ku jirtaa kaalinta labaad iyada oo leh 58 dhibcood, laakiin ugu yaraan gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda ay xifaaltamaan ee Chelsea kulankoodii ugu dambeeyay ee dhacay 16kii March ayaa hami sare siinaya, halka Fulham 2-0 ay kaga badisay Tottenham Hotspur isla taariikhdaas horyaalka, waxaana ay ku jiraan kaalinta sideedaad iyagoo leh 45 dhibcood. Mikel Merino ayaa Arsenal u dhaliyay goolka keliya kulankii Chelsea daqiiqadii 20aad, waxaana ciyaartu ay noqotay midii ugu fursada yareed ee Arsenal xilli ciyaareedkan, iyadoo labada kooxood bay abuureen fursado tiro yar. Gunners ayaa ciyaaraysa maalin kahor kulanka Liverpool, laakiin guuldarro ka soo gaarta kulankan waxay soo yareyn doontaa farqiga dhibcaha ee Nottingham Forest oo ku jirta kaalinta saddexaad, taasi oo noqon doonta keliya hal dhibic, inkastoo aysan u badnayn in lagu jiido dagaalka afarta sare kooxda Arsenal, maadaama 10 dhibcood ay ka sarreeyaan Manchester City oo ku jirta kaalinta shanaad xilli 9 kulan keliya uu ka harsan yahay ololaha. Arsenal waxay barbaro gool iyo goola kala kulmeen Fulham ciyaartii dhacday December 8. Xaqiiqdii wax guula ma aysan ka gaarin kooxda ka dhisan Craven Cottage saddexdii isku day ee ugu dambeysay, hal mar waa laga badiyey, labana barbara ayay galeen. Kooxda Arteta ayaan laga badin 5 kulan oo ay ciyaartay, laakiin waxay ku guuldareysteen inay badiyaan 3 ka mid a kulamadaas, waxaana sidoo kale laga badiyey 2 ka mid a saddexdii kulan ee kasii horreeyey. Rikoorka kooxda martida loo yahay ee Emirates ayaa ah mid isku dhafan marka la eego in laga badiyey 3 kulan, 2 barbaro iyo 4 guulood, kuwaasi oo dhammaanba yimid 9kii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonkooda ay ku ciyaareen. Arsenal waxaa xoojin kara awoodooda weerarka soo laabashada Bukayo Saka, laakiin Gabriel Jesus iyo Kai Havertz ayaa weli maqan. Marka la eego Saka uma badna inuu kusoo bilowdo caawa kulankan ay wajahayaan kooxda Fulham, maadaama dhaawac muruqa dhawaan uu kasoo laabtay. Merino waxaa laga yaabaa inuu weerarka ku weheliyo Leandro Trossard iyo Ethan Nwaneri. Daafaca dhexe ee Thomas Partey ayay u badan tahay inuu kusoo bilowdo isagoo ka garab ciyaaraya Declan Rice iyo Martin Odegaard, iyadoo difaacyada Riccardo Calafiori iyo Tomiyasu ay maqan yihiin. Shaki kuma jiro in afarta dambe ee daafaca ay noqon karaan Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes iyo Lewis Skelly. Dhanka kalena Fulham ayaa ku kalsoonaan karta soo laabashada Raul Jimenez, waxaana laga yaabaa weeryahanka inuu ka garab ciyaaro xidigihii hore ee Arsenal ee William iyo Alex Iwobi, halka Harry Wilson iyo Reiss Nelson dhaawac ay ku maqan yihiin. Dhanka kalena daawadayaal, caawa City Ground ayaa martigelin doona dagaal xiise leh oo Premier League oo u dhexeeya Manchester United iyo kooxda Nottingham Forest. Forest waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, iyadoo 6 dhibcood ka sarreysa Manchester City oo ku jirta kaalinta shanaad, halka Manchester United ay fadhido booska 13aad, iyadoo Red Devils 17 dhibcood ka hooseyso kooxda ay wajahayaan caawa. Sanad ka hor fikirka ah Nottingham Forest ay ku cadcaddahay Manchester United kulanka labada kooxood ay ku kulmayaan waxay ahayd waxa iska kaftan iyo khiyaaliya oo aan la rumaysan karin, laakiin taasi runtii waa xaalad haddaan arkayno iyadoo 1 Abriil 2025 la joogo. Waxaa jira boosas 10 iyo 17 dhibcood oo u dhexeeya labadan kooxood, sidaasi darteedna maahan wax la yaab leh in ciyaartan ay u badan tahay mid hal dhinac markaasi keliya u dhici karta. Nottingham Forest waxay sameeyeen wax cajiiba xilli ciyaareedkan, iyagoo fadhiya kaalinta saddexaad, 16 guulood, 6 barbaro iyo 7 guul darro, 29 kulan oo ay ciyaareen 54 dhibcood ayay urursadeen. Kooxda tababare Nuno Espirito Santo waxaa ka maqnaan doona Chris Wood oo kulankii waajibaadka xulkiisa New Zealand dhaawac uu ka soo gaaray. Morgan Gibbs White ayaa shaki qaba, waxaana la qiimeyn doonaa xaaladiisa soo laabashada. Haddii Wood uu soo laaban waayo, Red Devils weeryahankeedii hore Anthony Elanga ayaa laga yaabaa in weerarka dhexe uu la wadaago Jota Silva laacibka lagu magacaabo. Manchester United 5 ciyaartooy ayaa u soo laabtay kulankan, Leny Yoro, Harry Maguire iyo labada gool haye Hayton iyo Bayındır. Waxaa sidoo kale xulashada weli ka maqan Luke Shaw. Amorim wuxuu leeyahay go'aano waaweyn oo adag marka ay timaado safkiisa caawa. Waxaa laga yaabaa in dib loogu yeero Joshua Zirkzee, iyadoo Alejandro Garnacho iyo Rasmus Højlund sidoo kale ay kusoo bilaaban karaan kadib markii ay soo afjareen abaartii gool dhalinta kulankii Leicester City. Maguire iyo Yoro waxaa laga yaabaa in lagu soo bilowbo saddexda dambe, halka Dorgu booska difaaca bidix fursad uu ka heli kara caawa. Wararka suuqa haddii aan eego kulamadaasi aan ka gudbay, Manchester United xidigeeda kabtanka ah Bruno Fernandes wararka la xiriirinaya Real Madrid waxaa soo afjaray tababarihiisa Ruben Amorim. Bruno ayaa maalmihii ugu dambeeyay si aad waxaa loola xiriirinayay kooxda Real Madrid, iyadoo Los Blancos ay qorsheynayso inay la soo siixato ciyaartoy sare oo khadka dhexe hagaaga. Fernandes waxa uu ahaa mid ka mid ah khadka dhexe ee wax soo saarka ugu badan ka sameynayay sanadahan qaaradda Yurub, laakiin waxa niyad jab ku abuurtay xaaladda koob la'aan iyo bandhig xume ee Manchester United. Tani waxay keentay in laga hadlay inuu jeclaan lahaa inuu ka tago United kuna biro Madrid haddii dalab uu u yimaado, laakiin Amorim ayaa caddeeyay inuu sii joogayo xilli ciyaareedka soo socda. Waa 30 sano jir, waxaan qabaa inuu ku jiro bandhig sare, weli wuxuu yahay mid aad u yar, wuxuu ciyaari karaa 55 kulan xilli ciyaareed kasta, wuxuu leeyahay caawin iyo dhalin. Anton waa Amorim ayaa sidaasi yiri. Isagu waa nooc ciyaartoy oo halkan aan doonayno inaan ku sii haysano, xaaladiisa ayaan gacanta ku haynaa, waxaan dareemaynaa inuu aad u faraxsan yahay, wuxuu fahamsan yahay waxaan doonayno inaan samayno, waxaan u malaynayaa inuu yahay mid dareemaya halka loo socdo. Inkastoo Amorim uu carabka ku adkeeyey in Bruno uusan meelna u socon, wuxuu diiday inuu xaqiijiyo inuu doonayo Anton inuu kusoo laabto Manchester United. Xidig reer Brazil ayaa amaah ugu ciyaaraya kooxda Real Betis qaybta dambe ee ololahan. Tani waxay keentay in laga hadlo in weli mustaqbal uu ku yeelan karo Old Trafford, laakiin ereyada Amorim ayaa u muuqda inay muujinayaan in taasi macquul aysan ahayn. Anton ma soo laaban doona ayaa la weydiiyey. Waxaan qorsheynayaa wax badan, laakiin ma rabo mustaqbalka inaan ka hadlo xilligan, ayuu yiri tababaraha Portugal. Kaliya waxaan rabaa inaan diiradda saaro ciyaaraha haatan nagu soo wajahan. Anton 8 gool ayuu ku lug yeeshay 12 kulan oo uu ciyaaray tan iyo markii kooxda Real Betis amaah ugu biiray bishii Janaayo. Dhanka kalena Real Madrid waxay doonaysaa inay u ogolaato Vinicius Junior inuu kooxda ka taga xagaaga haddii miiska loo saaro lacag dhan 300 oo milyan oo euro, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Spain. Naadiyada Sacuudiga gaar ahaan Al Ahli iyo Al Nassr ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay usoo bandhigaan laacibka reer Brazil qandaraas la mida kan Cristiano Ronaldo. Sida ay daha ka qaaday shabakada Transfer Podcast, xiriirka ka dhexeeya Vinicius iyo Real Madrid ma ahan mid fudud, wada hadallada qandaraas kordhintiisa ayaana ah kuwo adag. Waxaa lagu soo waramayaa maamulka kooxda uu ku jiro madaxweyne Florentino Perez inay ka samri la'yihiin xidiga reer Koonfur America. Inkastoo Vini Jr uu la mid yahay xidigaha Real Madrid, haddana heshiis ku kacaya 300 oo milyan oo euro oo lagu burburin karo qandaraaskiisa haddii la keeno kooxda reer Spain way fasixi kartaa. Real ayaa aaminsan haddii la keeno 300 oo milyan oo euro in magaciisa laga tiri doono liiska Galacticos ee Santiago Bernabeu. Los Blancos ayaa ku riyoonaya magacyo ay ka mid yihiin weeryahanka Manchester City ee Erling Haaland inay la soo wareegaan mustaqbalka. Vini Jr waxaa soo jiitay dalabka Sacuudiga, laakiin kooxaha dhaqaalaha badan ee Khaliijka waxay diyaar u yihiin inay la madhigaan Cristiano Ronaldo oo haatan ku sugan kooxda Al Nassr ee Sacuudiga, kaasi oo ah ciyaartooyga mushaaraadka ugu badan ka qaata horyaalka dalkaasi Sacuudi Arabia. Dhanka kalena Kyle Walker wuxuu jeexjeexay saaxiibkiisa kooxda AC Milan ee Joao Felix intii lagu guda jiray guuldaradii 2-1 ee ka soo gaartay Napoli Axadii. Manihin Messi waa erey saxaafadda Talyaaniga oo dhan hadalhayn ku abuuray. Waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed kale oo xun Axadii ciyaartooyga reer Portugal, taasi oo keentay Napoli inay disho kooxda Milan. Markii qaybta nasashada loo socday ciyaarta oo labiyo waxba, Walker ayaa ku dhaga hadlay Joao Felix isagoo yiri: "War anagu ma nihin Lionel Messi." Ereyga Walker ayaa saameyn ku yeeshay qaab ciyaareedka Joao Felix, kaasi oo la bedelay 10 daqiiqo kadib markii dib la isugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta. Guudaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.